Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan finalka koobka adduunka ay ciyaarayaan Argentina iyo nimanka Faransiiska. Messi maxaa ku dhacay? Odagu tababarka waa laga waayay saacadii ugu dambeeyey. War baan kaaga hayaa. Weliba waxaan eegi doonaa xaaladda Cristiano iyo kala iibsiga ciyaartooga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga iyo warbixinada ugu muhiimsan ee maanta tiimkaaga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saarku channelka cusub ku jiray, sheerta iyo like-ta isku dirkan saxibta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, xoogaa yar baan wax ka siininaa runtii ciyaaraha. Tababarihii Portugal yaa Cuquba Ronaldo ku dhacday, odagu wareeriyey ya oo madaxuu ka galay World Cupkiisii ugu dambeeyey. Hadda waxaa la sheegay Fernando Santos inuu si rasmi ugu dagay xilkii tababarnimo muddo 8 sano uu xilka tababarnimo soo hayay, walow Nation League iyo Euro waxa uu farta uu gacanta ku dhigay, laakiin waxaa le ugu dambeyntii xilka waa ka degay. 109 ciyaar waddanka hogaamiyey, 226 gool ay dhaliyeen, 67 ciyaar ay guuleysteen. Waxa weeyaan iyaga waa macalinkooda keliya historiga ku guuleysta weeyaan yaa tartan caalamiya. Marka waxa weeyaan isaga runtii waxa weeyaan ama hala caayo ama Ronaldo saan yeel hala yihahdo ama Cambalo hala yeelo yihahdo kowdhe, ninkan waxa weeyaan Portugal kabta u geliyey weligeed cidna umaanu gelin, laakiin waa xumeeyey odagu xilli dambe wuu degay. Emanka Mourinho ayaa daah gadaashiisa ku jira oo la filaya xilka in loo dhiibo. Saacadii ugu dambeeyey Mourinho isna kooxdiisii Roma isdiyaarinta xilli ciyaareedka Talyaaniga isu diyaarinaysa Portugal lagu arkay ayaa saxaafaddu ay weydiisay inuu booska isagu bedeli doono Fernando Santos. Mourinho wuu diiday inuu su-aal ka jawaabo, ya afkiisu ka qabsay runtii. Marka taas waxay ku muujinaysaa Mourinho xataa hunguriya ka hayo inuu shaqada tababarnimo ee Portugal uu qabto, walow uu Roma xushmeynayo uu tababar u yahay. Laakiin Jose oo hadda Serie A inay soo laabto kooxdiisa la filayo 4ta bisha January Bologna ay la ciyaarayaan ayaa ka gaabsaday mid ah. Marka waxaa macquul ah inuu Jose xilka qabto, Ronaldo iyo macalinkiisii horena way midoobi karayaan. Taa wata koobka adduunka, Messi iyo Argentina waxaa shalay la siiyey maalin nasiina ah, laakiin waxay waxba ka dambeeyeen markii Messi laga waayey tababarka Khamiistii. Waxa weeyaan odagu waxa weeyaan waa ma ka qaybgelin baa leeyahay tababarkii ugu dambeeyey Argentina. Dhammaanna waxaa la sheegay in tababaraha uu maalintaas Khamiista uu siibaa laleeyahay ciyaartooyda Argentine inay nastaan. Marka taageerayaasha Argentine baa ka cabsanaya kabiirkooda inuu seegayo finalka World Cupka, laakiin sidaan oo kale waxay soo dhacday ciyaar lasoo dhaafay oo Messi markuu shalay ciyaaro kale maalinta xigta ma tababaranayn, mana imaanin groupka. Ninkan waa yeel waayey, waxa weeyaan si uu fit usoo noqdo ayaa maalin fasax gooni la siiyaa. Marka waxaa leeyahay runtii Messi kamaanu qaybgelin Khamiistii shalay sawirkii ay ciyaartooyga Argentine galayeen iyo tababarkii yaraa ay sameynayeen, maalin nasiina baa la siiyey runtii. Laakiin waxay warku sheegayaan Messi inaanu wax dhaawac qabin, walow markii ay ciyaartii lasoo dhaafay Croatia mar Messi uu geeska istaagay, cajarka saa u qabsaday, waa la wada naxay. Haye odagii alle bedela buu soo wada, adduunka dhan baa naxay wixii Messi taageeraya. Odagu markuu cajarka qabsaday, laakiin Messigaas waxaan kala yaabay habeenkaas intuusan goolashii waxaan samayn marbuu u muuqday inuu banooni habeenka u muuqan inuu ciyaarayo. Waa sababta aad Messi u aamini karin. Ya tababarayaashu waxay yidhahdaan Messi sababtu daqiiqadaha ugu horeeya ciyaarta uusan gool u dhali karin mataqaanaa, maxaa yeelay Messi team kasoo horjeeda ayuu injineeriyaa. Hadda bal fiiri Croatia engineers ku socon, waxaa ku dareemay Messi intuu markii bilowgii ciyaarta waxba kama qabanin ciyaarta, waa fiirsanayay, wuu fiirinayay. Waxaa jira ciyaartoy daqiiqada koowaad ilaa iyo daqiiqada 90aad gool laliyay, sida Ronaldo oo kale, Ibrahimovic oo kale, dadka noocayo kale way sameeyeen. Laakiin Messi uu leeyahay 5 daqiiqo ugu horeysa team kasoo horjeeda ayuu injineeriyaa xaalkoodu. Marka waxa weeyaan odagu marka keliya dhaawac ma jire, waxaa leeyahay waa yeel, waa in la ilaaliyo u baahan yahay. Nin shalay ciyaar hore marka almiintee karo waa yeel waaye, tartiibkiisa xoogaa waxa weeyaan ilmoolo waa ninka nasiina la siinaya mooyaan wax dhaawac oo jira ma jira baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Calaa ayi xaal, Mbappe iyo Messi waxay ku tartami doonaan Axadda abaalmarin kasta. World Cupka goolintiisii xidiga ugu fiican World Cupka ayay ku World Cup ku tartamayaan marka koowaad. Sidoo kale waxay ku tartamayaan Ballon d'Or, ninka ku guuleystay abaalmarinta tan. Abaalmarintan Ballon d'Or ninka qaadanayay koobka ayaa lagu arkayaa. Mbappahan yar saacadan Ballon d'Or dafuu doonaya runtii. Marka Lionelna isagoo xidiga ugu fiican ciyaaruhu soo daldashay, kan ugu fiican soo daldashay, laakiin kan Messi badane abaalmarinta bisha sanadkan, yani isaga in badan la siiyey xidiga ugu fiican World Cup ka tartan, yani ciyaarta man of the matchka. Marka Ballon d'Or ku tartamayaan, goolintii ku tartamayaan. Marka ninkii abaalmarinta ku guuleysto Ballon d'Or la siinaya, ama Champions League qaad, ama Kabalow qaad, ama kanow qaad, abaalmarinta ninkii gacanta ku dhiga Ballon d'Or isagaa la siinaya. Marka koobkan gacanta ku dhiga, marka labada nin way tartami doonaan. Midda kale, labada wadanba waxay haystaan laba nin marka laga soo tago Messi iyo Mbappe, waa labada nin ee kaartada kood kusoo baxaysa weeyaan. Laakiin daha gadaas waxaa ku jira Giroud oo afar gool haysta isna, Iyo Martinez afar gool haysta. Labada xataa waxaa laga yaaba labadooda inay ka korboodaan baa laga yaabayo. Labadoo gool haddii ku turtaan World Cupka igaaba final goolka qaban doona, hogaanka qaban doona. Marka idinku waxaad ka hadlaysaa Mbappe, Messi ka hadlaysaan, laakiin labada nin ciyaarta go'aamin kara labadan bay noqon karayaan oo iyana gool fiican haysta. Messi wuxuu ciyaarayaa markiisii lixaad buu ciyaarayaa, ya lix markii lixaad buu ciyaarayaa final. Markaas waxay ku leeyihin Messi xulka Argentina wax uma qabtay ku leeyihin. Waa ninka lix jeer final yimaaday ka warne ya, iyo World Cupkiisii labaad oo weligii final u imaanayo. Calaa ayi xaal, 2008-dii laakiin markii labadan wadan ciyaareen Argentina ayaa laga badiyey, balse Argentinkii laga badiyey waqtiga iyo Argentinka maanta ciyaaraya isku mid ma ahan. Argentinka maanta xoogaa waa ka shashaaban kuwa kale, kuwaas ma Argentina ay ahayn, kuwaas zere ahayn. Waxaa weerar uu joogay Di Maria, Messi iyo Pavon kulahaa. Haye, Banega, Mascherano iyo Peres. Ya, Mascherano waa nin odaya, Banega waa nin iska roonaa oo bulsonisti weeyaan. Peres maxaba yahu Tagliafico Rojo kulahaa. Cunugaas Fudera muxuu qabay? Waa cunugii waa waalaa Manchester u ciyaaray, hadna buwa ku furnaa. Ya Otamendi la ciyaaray waayilka war. Ya Otamendi cunugaas xiimay. Mbappe nasiib wacan baan ku leeyahay. Mercado kollay iska ciyaar saas maan wayn goolkan Armani kollay ku jiray. Ya marka raggaas baa u ciyaaray markii la garaacay ugu dambeysay 2006-dii 18-dii oo nimankan Faransiiska ay garaacayeen, Faransiiska badinayay, nimankan raggaa u ciyaaray. Laakiin Faransiiskina balay ahayn. Giroud ciyaaray, Matuidi, Griezmann, Mbappe, Pogba, Kante, Hernandez, Umtiti, Varane, Pavard, Lloris. Marka nimankaasna mashaqay ahaayeen. Taana waa taa. Marka way ka duwan yihin Argentina dadkii la garaaci jiray, way ka duwan yihin, way rooyin, way rooyin, yacyaan iska dhigi karaan Faransiiska. Markan Giroud baa soo hadlay, ciyaartooyga Faransiiska waxay saacad ugu dambeey madaxa ka galaya Messi. Waxaan arkay Theo Hernandez oo dhahaya Messi ow, anaga kama cabsanayno. Tchouameni oo dhahaya war Mbappe ka fiican Messi, waxaad arki doontaan hadda odaygaas u kacsanayeen. Walow uu yiri Griezmann naga daa odaga hanugu kicina, isagaa kan ugu fiican maqaarka ah. Laakiin Giroud wuxuu leeyahay Messi waa ciyaaryahan cajiiba, laakiin uma ogolaan doono uri nolol uma ogolaan doono uri yani habeenkiisa ugu fiican noloshiisa. Yani wuxuu leeyahay Messi waa laacib wey, laakiin uma ogolaan doono koobka inaan farta ka saarno, ma ka yeeli doono leeyahay. Runtii habeenkiisa ugu muhiimsan inay tahay waan ognahay bay leeyihin, laakiin ma jirto inaan koobka ku ogolaan doono bay leeyihin. Deschamps qudhiis wuxuu yidhi wax walba oo bina wax walba ayaan u samayn doonaa uri sidaan Messi ku joojin lahayn. Ya mogtahay Messi ayn la team Messi ayaa la ciyaarayaa iyo kama fikiri ma jirto. Wadan walba iyo team walba ayaa ka fikri jiray Messi marka ka hor imaanayaan. Marka tababar wuxuu leeyahay si walba ayaa Messi ku joojin doonaa habeenka runtii, laakiin weliga Messi ha ka shakin. Xataa haddaad taageer u tahay is leedahay armaa Faransa kaa qaadi karaan koobku, ya halkuu liyi jiro weli rajo ayaa jirta. Weligaana Leo Messi ha ka shakin, marna yaysan kugu soo dhicin ninkan amuse ciyaarta wax ka samayn karin. Dadkeena qaar anaga Faransan ina tiro micnaha ciyaarta ka hor waxay leedahay cadcadaanay leedahay, awood ayaa la fiiriyaa. Faransiisku waa laga wada cabsanayaa, waan ogahay waa awooda leeyihin ya, laakiin ma ilaabi karno Leo da waa u raacday, laakiin still waa ninka World Cupkan shan gool dhaliyey, ninka ugu goolasha badan kamid a, waa ninka caawinta ugu badan haysta weeyaan. Laakiin marna ma ilaabi karno ninkan inuu yahay qasai, waa intaasu hal mar kubadda jiitaa uu dadka dhan wareeriyaa. Ya waa ninka habeenkan iska jijiifay ka war, waa lagu jiifanaa, waa lagu soo soconaa, kadibna waa lagu galaa. Marka ninkaas marna kama sheegi kartid. Waxaan arkaya maalin oo kale Neville ya ilaa hadda dalkiisa waa la wadwadaa. Neville intuu group Messi ciyaar wuxuu mataqaanaa Messi waa mid garoonka iska dhex soo socda yiri, macnaha in badan dadka kama cabsanaya isaga. Ya markuu kubadda Messi hayana dadku iminku intay u tagaan bay kasoo qaataan, ya sidii hore ma ahan yiri macnaha. Kadibna waa kaa waxaa la yiri Messi weligaa ka shakin. Kadib Messi minuu wuxuu cadar u dhigay, kadib waxaa la yiri Neville marada iga dhacdo yiri. Ya calaa ayi xaal, 10-kii sidaan oo kale Spain ayaa World Cup ku qaaday, isagoo ku ciyaartii ugu horreeyay laga badiyey ay World Cup ka qaaday. Iminku Portugal Argentina raada wuxuu u socdaa sidaas oo kale inuu sameeyo runtii oo uu noqdo wadankii ugu horreeyay kadib kuwa kaa ay sidaas sameeya. Midda kale dadyowga qaar baa waxay leeyihin war markaasa laga qaado leeyihiin. Emiliano Martinez wuxuu leeyahay ya waree ixtiraam odaga, ixtiraam ayaa idinkaga baahan buu leeyahay golhayaha wadanka Argentina. Wuxuu leeyahay dadku waa inay ixtiraamaan buu yiri Messi in ka badan madaxweyne, waliya madaxweyne ka badan ixtiraam buu leeyahay ninka wadanka Argentina goolka ugu jira. Waxaanu aaminsanyahay Messi inuu ciyaari karo ilaa 50 sano jir. Messi wuxuu yiri World Cup-kan hadda waa kii ugu dambeeya, laakiin wuxuu ninkan aaminsan yahay World Cup lix xitaa inuu Messi imaan karo oo World Cup ka ciyaari karo. Maxaa yeelay Messi uu leeyahay waa nin weli 50 jir xataa ku shaqaysan karo uu leeyahay runtii. Midda kale Arsene Wenger ayaa ka yaabay kuna faanaya Emiliano Martinez wiilkiisii hore ee uu goolhaya daayarka Arsenal ka mid ahaa inuu maanta joogo finalka World Cup. Ya wiilkan xataa Arsenal boos kama heli jirin, 2020-kii boos Arsenal ka helay, in yaroo ciyaar buu u ciyaar runtii. RTT kooxdiisa wuxuu ka caawiyay FA Cup, kadibna si qalad bay ku fasaxeen. Marka wuxuu leeyahay Arsene Wenger wiilkaygii istababar usoo ahaa mugtaa canuga yar waan ku faanaya runi maanta final joogo runtii. Mararka qaar uu yiri amaah baan ku diri jirnay, xataa kooxda ku biiriya xataa fursad baanu siin jirin. Maantana America u qaaday koobkeeda Argentina.
Iminkuna waa kaa final buu joogsi ayuu joogaayo, taana waa taa. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay Faransiiska waxaa laga soo warinayay in hargab uu nafta ka qaaday. Upamecano iyo Rabiot baa markii hore qabay, iminku Kingsley Coman baa kusoo biiray Faransiis saacadii ugu dambeeyay. Marka balaaya lagu daynayo micnaha oo hargab iyo waxbaa la isugu dardarayaa. Marka taana waa taa. Midda kale, ciyaartan waxaa loo dhiibay garsoore Polish ah oo reer Poland baa loo dhiibay, waa Szymon ninka la yidhahdo runtii ayaa ciyaarta finalka dhexdhexaadin doona ee Faransa iyo Argentina baa le runtii. Marka waxa weeyaan garsoorayaashii Premier League sida Michael Oliver oo kale iyo Anthony Taylor oo kale gurduurkooda loo diray, waxay rabeen inay noqdaan garsoore ugu hor Ingiriis ee final World Cup maamula kadib ninkii la oran jiray Howard 2010-kii. Marka labadaba waa la diray, waxaa la ninkan baan u dhiibanaynaa. Marka ninkan basada yuulka leh ayaa ciyaarta loo dhiibay runtii oo garsoori doona runtii FIFA. Marka ninkan ay ciyaartan u xil saartay. Ninkan waxaa xushay ninka ugu Germanka FIFA dhanka garsoorayaasha, Pierluigi Collina ayaa runtii ninka kan xushay. Collina waa ninka ugu sareeya garsoorayaasha FIFA weeyaan. Ya ninka ayaa xushay markuu ninkan bandhigiisii arkay World Cupka sanadkan, ciyaarta tan weyn ayuu ninka kan u dhiibay runtii, oo wuxuu yihi finalka adigaa qabanaya runtii. Marka ninka kan ayaa bandhig fiican ka sameeyey ciyaaraha World Cupka sanadka kan, ciyaartii Faransiiska iyo Denmark 2-1 ku dhamaanaysay iyo tii Argentina ay 2-1 ku garaacayeen Australia 16-ka. Marka ninkan ayaa ciyaarta loo dhiibay. Marka ninkan Collina baa xushay. Kolley ninka kan marka kolley nasiib wacanba kolba nasiib u noqon karaa Argentina. Sababtoo nasiib u noqon kara nasiib waxaa ninkan xushay Collina, waa ninka hadda FIFA madaxa ugu sareeya ka ah dhanka garsoorayaasha ka ah weeyaan. Ninkan Collina isaga ayaa ahaa ninkii garsooray finalkii ugu dambeeyey American 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay waddan America socda inay ku guuleystaan koobka World Cupka. Markaas Brazil ayaa Jarmal ka qaatay. Ninkii garsoorayay isaga buu ahaa. Beriga Basiul ayaa garsooray ciyaaraha, iminkana Basiul kale u dhiibay. Malaha wuxuu leeyahay koobku malaha xaggaa inuu mari karana. Micnuhu waxaan anigu isku adaadinay waxyaaba iska funny iyo waxyaabaha record iyo story isku soo arurinaya mooyaane, kama dhigna inuu Argentina koobku qaadayo. Inuu yani waa u cadcadaan kartaa, waa macquul. Faransis kama dhigno inaan dhahayo hadalkayga haddaan dhaho maanta Faransiis Mbappe haystaa way qaadi kartaa hadal kama dhigno. Ciyaaruhu ka hor waxay leeyihiin sidee wax u dhici karaan yaa ay leeyihiin micnaha. Marka waxa weeyaan suurtagalnimo baan ka hadlaynaa hadda, hebel aa qaadaya koobku ma dhihi karno. Marka berigaa nin basaxiire 20 sano kahor markii American ay koobku qaadaya, nin Basyuul baa ciyaaruhu garsoorayay, Collinigan buu ahaa. Ya haddana nin kaloo Basiul baa loo dhibayo si ay Amerikaanka malaha 20 sano usoo afjaraan koob la-aana. Midda kale ogow, markay American iyo European World Cup finalkiisa ciyaaraya 10 jeer bay taariikhdu dhacday labada isku dhacaan, Yurubta ayaana laga badiyey 7 jeer oo kamid ah koobka laga qaaday. Marka intaa waa intaa, laakiin garsoorahan bandhigiisu lama dhicin. Liverpool wuxuu u garsooray ciyaar ka tirsan ciyaarta Atletico Madrid 2020-kii buu u garsooray runtii. Atletico 1-0 ay kaga adkaatay nimanka, taasoo Liverpool taageerayaashiida kolob ay ka caroodeen garsooraha ka oo yidhahdeen yaha kan waa mid kamid a garsoorayaashii ugu xumaa ever aan soo aragna bay yidhahdeen runtii. Marka taana waa taa. Intaa waxaan ku dhaafaya ciyaaraha kaaye. Midda kale, World Cupka sanad kasta waxaa jira World Cupka ciyaaryahan si lama filaan meel ugu soo baxa sanadkan oo yacni aan la filaysanayn. Ninkan waa meel ugu soo baxa sanadkan wuxuu ahaa ninka la yihahdo Ounahi oo Barca ay doondoonayso in khad dhexo khatar oo Moroccan ah. Ninka sanadkan bandhiga lama filaanka la soo baxay Ounahi baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, Amrabat waxaa iminku la sheegayaaba in Liverpool ay ka afduuban rabtay Atletico Madrid. Tottenham ayaa la sheegaya saacadaha iyo waqtiyada aan fogeyn inay heshiiskan si deg deg ku qabato, waxayna ku doonayaan lacag dhan 50 milyan cayaartooga khadka dhexe ugu ciyaara Fiorentina. Ninkii Ronaldo ahna xaalkiisa weli lama hub, maalin labaad ayuu la tababaranayay shalay Madrid, saddexaad uu maanta sii aadi karaa runtii, inkastoo ay walaaqnaan karto inuu ninkan ugu dambeynta Madrid ku beeri karo oo uu bareys dhigi karo warniyo marada iyo celi, laakiin ninkan weli inuu team meesha ku raadsanaya la sheegaya. Madaxweyne Al Nasr baa soo hadlay kooxda Sacuudiyaanka, weli nimankan waxay muujinayaan ninkan rabaan, laakiin Madrid Ronaldo wuxuu sheegay warka waxba kama jiro. Madaxweyne Nasr ninku wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo wuxuu ku mashquulsanaa World Cup-ka, mana filayn cid inuu la xaajoonayo xilliga. Marka annaga ciyaartooy kale kama hadlayno, laakiin Ronaldo nasiib fiican baan u rajinayna, gool buu qaatay, yani gool buu qaatay, hadduu na diido waa ka, hadduuna kusoo biirana waa ka. Marka nimanka Nasr way daba orday. Still Ronaldo wuxuu ku biiri karaa dhowr kooxood midkood. Al Nasr oo Sacuudi Carabiyana jawaan lacagna uu iska qaadanaya, horyaal liituu tagaya, jawaan gool uu ka dhali karaa, 1000 gool buu gaari karaa waayihiisa. Real Madrid oo kale hadduu uu ku biiri karaa, Newcastle oo kale uu ku biiri karaa, Galaxy oo kale uu ku biiri karaa, Lisbon oo kalena uu ku biiri karaa. Kolley taasna waa taa. Xilli Barca la sheegay inay dalabkii ugu dambeeyay u dirayso nin Dortmund ay ku afdubanayeen ciyaartooyga Yusuf Mukaku. Chelsea baa saacadii ugu dambeeyay ninka la xiriirinaya oo hogaaminaya tartankiisa. Iminku Barca waxaa leeyahay wiilka 10 sano jirka xagada friga noqonaya Barca weeyaan, halis halis badan weeyaane inay afduubtaan bay doonayaan. Xitaa waxaan arkayaa in Barca ay ku biirtay tartanka loogu jiro iyaga iyo Atletico ciyaartooyga Croatia Juranovic oo nin dambeedka midig ka ciyaara. Midda kalena ciyaartooyga Liverpool waa kaayo Dubai bay mataqaanaa Ya lama maxaa saxari Dubay bay ku dalxiisayaan oo ku madax degsanayaan. Ya Carabao Cup bay Khamiista soo aadan la ciyaarayaan Man City, marka madaxay sii degsanayaan runtii. AC Milan bayna ciyaartooda la ciyaarayaan maalinka kan ee Jimcaha. Ya waree meeqa saac ciyaarayaan ciidaha kan Liverpool? Caafimaad ma hayaan ciidaha, 6da maqribnimo iyo barka bay ciyaarayaan ciidaha ka. Marka Maxamed Saalaxna form fiican weli ma haysto seasonkan runtii. Maalin wuu ciyaaray markii Lyon ay Liverpool garaacaysay. Maxamed Saalax waxa weeyaan wuu ciyaaray, laakiin odagu seasonka waxbaa si ka ah runtii, 6 gool iyo dhali 14 ciyaarood runtii. Marka nimanku City isu diyaarinayaan, saaxiib yaal, markay horyaalka kusoo laabanayaanna nimanku waxay wajihi doonaan Boxing Dayga kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.